Dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkani, aqoon-yahanada, gabdhaha, fanaaniinta, dhammaan dadka shirka ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta 114-ta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan waa lasoo koobay, dad badan oo waxgarad aha ka hadlay, ajandihii laga lahaa oo dhanna waa laga wada hadlay intoodii badnayd. Anigu waxaan doonayaa, siduu hadda Sheekh Khaliif Guura u sheegay, dadka asal ahaan ka soo jeeda deegaanka Ogaadenia, kuwa aan ku dhalanin halkaa oo lagaba yaababa aabbayaashood xitaa ay ku dhalanin, oo anigu qudhayda ka mid ahay, iyo kuwa jooga halkaa jira, dhammaan ururkani waxa weye cid walba contribution bay ku bixisay. Waa dhaweyd waxaa jiray shir townka ka dhacay oo la iskugu yimid oo qoysaska Soomaaliyeed ka mid ah ay iskugu yimaadeen. Waxaa shirkaasi joogay rag MP ah, rag aqoon-yahano ah. Nin aan contribution ka bixinin waa la waayay. Rag baa waxay sheegeen 20 sano ka hore inay ayagoo carabaha joogay inay lacago ugu deeqi jireen. Marka siduu sheekhaba sheegay, taageero shacab baad haysataan oo ruuxi ah. Marka waxaan leeyahay horta jira oo jooga, insha Allahu tacaala guul badan baan idiin rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Intaa kadib, axwaasha waddanka ka jirta waan la soconnaa, dadku isma wada garanayaan. Aniga ka shaksi ahaan, Haajir ahaan, wax badan baan kala socdaa wax waddanka ka jira. Siduu Sheekh Khaliif Guuru sheegayba, inaan transit ku mara maahane weligeyna dan igama soo gelin. Run ahaantii maanta waxaa ka jira, waxaan rabay saddex qodob inaan uga hadlo waxqabadka ururka ONLF. ONLF horta maxay qabatay? ONLF waxaan leeyahay wax fara badan baad qabateen, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan aad u qabateen. Waxaa kow ka ah ninka hadda haysta meeshaas kililka, khaasatan Jigjiga, Cabdi Maxamuud Cumar. Haddiina ONLF ahaan, waxaan filayaa kursigaas kuma uusan fadhiyeen. Waxaa lacagta loo siinayaa, hubka loo siinaya, waxa weye jiritaanka ONLF. Cadowgeedayba noolaysayba ONLF, oo mataqaanaa ONLF baan halkan joogta iyo ONLF baan soo dabargoynayaa baaba lacag lagu bixinaya. Marka waa marka labaad, waxaa jiray nin professor ah oo dadkan Itoobiyaanka ah, Amxaarada ah, waddankan Kenya jooga, yaan iskugu imaanay meel seminaar ah. Ninkaasi wuxuu ku andacoonayaa, wuxuu leeyahay dalkan geeskan Africa oo dhan waxaa leeyahay ardul xabash, dadka ku nool oo dhanna waa xabashi. In marka 8 milyan ay iska haysato 3500 oo mayl oo bad ah, 80 milyanna ay bad la-aan ahaato, it's not fair. Wax mataqaanaa ma aha. Sidaasay u fekerayeen. Marka 91-kii markay dowladdii Soomaaliya burburtay, maxaa ka hortaagnaa, maadaama himiladooda ay sidaa tahay, inay qabsadaan? Waxaan leeyahay dagaalka ay ONLF kula jirtay ee gudaha lagaga hayay yaa ka hor istaagay inay Soomaaliya xaduudaheeda iskaga gudubto Etoobiya? Marka cid kasta oo Soomaaliya ah way og tahay, wayna ku hurdaysaa, wayna ku naaloonaysaa jiritaanka ONLF mid muqadasa inuu yahay. Anigoo aragtidayda ka shaksi ahaan waxaan leeyahay Etoobiya waxaa ka jira burbur zaa'id ah, shacuubo badan baa kacsan, dad badan oo gardarre ku heshiiyey oo shucuubahan ummadda Soomaaliyeed ama u heshiiyey ama islaamka waddanka jooga u heshiiyey, yaa maanta ayaga laftirkooda ay ka dhex tolan tahay. Dadkii hadda ka hore Jigjiga ka dacayadayn jiray ONLF oo waddanka waa inoo barwaaqo dhihi jiray, maanta waxaad arkaysaan reer Jigjiga laftirkooda, Qabri Bayax iyo Jigjiga iyo Araarsay dad ka soo jeeda maanta inay ku mudaaharaadayaan oo meel kasta ay telefishinada ka hadlayaan. Aniga qudhaydaana ka mid ahba dadka asal ahaan ka soo jeeda Qabri Bayax. Marka waxaan leeyahay haddii ay xanuunkii dadkii wada taabtay oo maanta cid weliba ay dareemayso dhibka maanta jira, horta waa Ilaahay mahadi. Laakiin waxaa la doonayaa waktigan kala guurka inaan la sambarireexanin, dadka ehelkaana aan la isku dirin, fariimo aan hawada la isu marinin. Dadku fikirka waa saliim, fikirka waa xor xor weeye.
Qof walba wuu hadli karaa, laakiin ficilka weeye waxa laga raba in waxa xaqiiqda looga turjumo. Qofku wuu iska hadli karaa, wax wanaagsanna wuu waafaqi karaa, wax khaldanna wuu ku dhici karaa. Waxaan rabaa dadka kililka kasoo jeeda ma aha hal qoom keliya, qowmiyada fara badan baa nool ku nool waddanka iyada ah, waana lagu kala majoritisan yahay. Sidii loo kala majoritisan yahay unbaa looga kala badanayaa hoggaanka iyo xilalka iyo waddanka ka jira. Waa mid process dheer loo mari doona insha Allahu tacaala. Etoobiya hadda inay dadka maxaabiista xabsiyada kasii dayso ma aha mid iyadu garashadeeda iyo constitutionkeeda uu dhigayo, se waa mid culeys ku yimid oo siyaasadeed uu ku kalifay. Waxaa marka la doonayaa ONLF way jirtaa, siyaasiyan bay u jirtaa, shacbiyan bay haysataa, annagoo dhan baa wada taageersan. Waxaan leenahay in arrinka isaga ah oo kale waqtiga kala guurka ah si hufan oo siyaasadaysan oo caqliga waafaqsan oo cilmi ku dhisan yahay in loo wajaha. Horta marka koowaad waxaan leeyahay taas waxaan u jeedinayaa hoggaanka ururka. Shacabku haddii ay xaaladdu dheeraato way daalaan. Waxaa markii dadku ummadda ay daasho, waxa weeye bini aadam baan nahay. Bini aadamkuna Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheegay, wa khuliqa alinsaanu daciifan, uu Ilaahay leeyahay. Dadku insaanku waa iska daciif, wax markay muddo la wado waa laga daalayaa, laakiin waqtigaa daali laheedan lama jooga. Waa waqtigaa hadda dib u curashadii ayaga ay sheegeen, waa anagu dib u curashadeeni. Marka waxaan doonayaa insha Allahu tacaala, wax lasoo hambeeyey ma laha. Dadka ummadda Soomaaliyeed baad wax tarteen oo geeska Soomaaliya oo dhan baad ilaaliseen, ilaa laga soo bilaabo Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Hadday noqoto difaaciinu aada Etoobiya kula jirteen, hadday maanta gorgortan diyaar u tahayna dee idinkaba diyaar baad u tihiin, sababto tahay ninna ma doonaya inuu qof ka dhinto, laakiin heshiiskaasi waa inuu noqdaa mid ummadda u hiilinaya insha Allahu. Ragga hoggaanka ayana waan ka rajaynayaa inuu hoggaanka ay u hoggaansamaan. Cabdi Maxamuud Cumar run ahaantii uma xeer dhiganin tolkiisa, iskaba dhaaf Soomaali kale, eheladii uu ma taqaannaa uu ka dhashay. Maanta waxaan isleeyahay cidda ugu dhowo ugu sabood badnayd waa ree abtigii, waa ree Jigjiga iyo ree Qabri Beex, ayaga laftirkooda maanta kasoo taagan oo waad aragtaan dibadihii iyo meel walba in laga wada hadlayo. Taa uma lihi in ma garanaysaa asagu la mucaaradaya keliya, maamulkaa la mucaaradaya. Maamulkana waa maamul lasoo dirsaday oo nimanka Etoobiyaanka ah, waa waxa meesha yimid oo dhan waa oorkiraalayaal. Annagu kama baqayna inaan wax sheegno. Xaqiiqdii waxaan leenahay waddankan Sheekh Khaliif, midda kale on ku daray waxa weye waddankan nabadgelya lagu jooga. Ururka waxaa jira dadyow iska baxa, ummad kastana way dhacdaa. Waddankan aan nabadda ku wada noolnahay, ama Soomaaliya looga yimid ama NFD looga imaaday, dadka ku wada nool inay nabadgelyo ugu noolaadaan, nin walba danta uu leeyahayna uu ka fushada. Waa xor qofka inuu shir qabsado, waa xor inuu afkaartiisa ma aha, waa ma aha mid ma garanaysaa laga hor istaagi karo, laakiin in waddankan dhexdiisa la isku waxyeeleeyo waa mid mamnuuc ah. Arrinkaas isaga ah kuwo badan oo idinka lid idinku ah baan anagu kala hadalnay. Waxaan rajaynayaa nabadgelya ka jirta hadda Kenya, nabadgelyadeeduna sheekhaaba Sheekh Khaliif Guure waa mid inoo wada dan ay wada noolaashaheedu. Yaan la daalin, waktiga waa dhow yahay, waa wakti kala guur ah. Sidii Russia Midowga Suufiyad uu u burburay oo kale hadda maanta Etoobiya u burburaysa. Waxaan ognahay Kiev waa caasimadda Ukraine, marba waxay ahayd taliska warshadaha hubka ee Russia. Mar waa la ogson yahay maanta Midowda Suufiyad sida uu kala noqday, waxay marayaan dhowr iyo 50 dowladood. Hal mar uu hoggaanka u go'ay, waa nin daad qaaday xumbo cuskoy. Hadda waxaa xabsiga laga soo daynaya kolleyba dad siyaasiyiin ahoo intaa xiraa oo ciil qabo, markii xabsiga laga soo daayo dabaaziin unbay isku sii shubi doonaan, way kala guurayaan, ayagu se xal bay moodayaan. Insha Allahu tacaala waxba badan dheereen maayo, shirarkiina isdaba joog ha noqdo. Annagu waan idin taageersannahay ka shacbi ahaan. Dadyowga ururka ka hadlo ama qowmiyadaha adeegsada ama qoysaska adeegsado yaan loo jawaabin. Twitterka iyo baraha bulshada yaan waxba lagu qorin wax qoysas taabanaya. Ummadda Soomaaliyeed diinta ka soko waxa ay aaminsan tahay waa qabiil. Dad baa waxay leeyihiin magacan ONLF meesha ku qoran waxa weeye qoys baa iskale. Qoys ma laha dhulkaba haddii la yidhaahdo dhulka nin baa magaciisa loo bixin karaa, wax culeysa ma laha.
Dadku caqligooda isku si uma wada turjumaya. Waxaan leeyahay baraha bulshada maanta waa sun, dowlado dhan baa lagu afgembiyey. Waad la socotaan waxaa ka dhacay Morocco, Tunisia, Masar, bara bulshaa loo adeegsaday. Marka yuusan hadal sibqanin, yaan baraha bulshada waxba lagu qorin wax qoys taabanayo, wax lid ah. ONLF qof oo ku qoray baraha bulshada wax ugu qoray waxba kama qaaday, because qayimkii ummadoo dhan bay xambaarsan tahay. Marka insha Allahu tacaala guul badan baan idin rajaynaya. Waan ku dheeraaday, iga raalli ahaado. Raggii iga horreeyey baan waxba hambaynin. Khayr badan baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.